Wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay askari ka tirsanaa maamulka Somaliland uu ku dilay aabihiis gudaha magaaladaasi, kadib markii dhowr rasaas uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Askariga dilay aabihiis ayaa la wariyey in labada dhinac uu soo kala dhex galay muran xoogan, taasi oo markii dambe dhalisay in aabbaha la dilo. Dadka deegaanka ayaa wariyey in askariga dilay aabihiis uu ka baxsaday magaalada Ceerigaabo ee Somaliland, markii dambena ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay ka qabteen deegaan ka mid ah gobolka Sanaag. Wiilka dilay aabihiis ayaa la wariyey in ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag, ha yeeshee dhowaan lasoo taagi doono maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Falalka dilka ee ka dhexdhaca qoysaska Soomaaliyeed ayaa dhowaan kusoo batay magaalooyinka Soomaalida, iyadoona arrintaasi ay walaac xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.